Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay, war xeerkaasi Soomaaliya o dhan buu sharaf ahaan lahaa haddayna reerkaasi saa u baabi'in. Kii ugu xigay ee ugu oota xigay bay tiri guur, iminkaana waa dawlad noqday bay taagaya. Yunuskana haddaad mooddo inay samadii carshiga sare ku taallo, saakaba waan la joognaa, saakaba waanu ka soo tuuraynaa. Waxa meesha ku jirana waan fashilinaynaa. Ugaasyadeenu wax badan bay isla soo mareen, iyagoo habro wadaaga, iyagoo ilmaaftiya bay wax badan isla soo mareen. Kii u dambeeyey waa la garanayaayo. War walaalkay iga daaw lahaa maanta dagaalka fan cudurriya waxa haya colaade gambada dumarka soo xidhan la yidhi iyo markii karinka jiifeed lagu soo tiiriyey waa la garanayaa. Marka ugaas haddaad ka madax adeegto nabadda, waxa weeyaan halkii karinka jiifeed baa lagu soo dhigi doona. Waxaan ugaaska u sheegayaa iyo brofesorada waxay ku hadlayaan aad yaabaysaba, hadday cidi guur noqonayso cid la rarayaaba adaa guuraya, adaan awalba meesha joogin. Waxaan doonayaa hal qodob uun inaan meesha ka yara bayaamiyo, waana ku bilaabayaa. Dad culays badan baa dhacay waayadan dambe oo wiiggaa imika ee dhammaanaya. Waxa weeyaan waxaan ku suganahay iminka anigoo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, waxaan ku suganahay magaaladii Boorama oo aan joogay toddobaadkan oo dhan. Culayskii ugu badnaa ayaa ka dhacay magaalada Boorama. Waxa weeyaan barnaamijkaa uu la yimiday waxaa lagu sheegay xeerka Ciise. Wax badan buu dhib badan buu ka geystay magaalada Boorama. Kacdoonkii rabshadaha watay ee ka dhacay, dad badan baa nagaga geeriyooday, dad badan baa nagaga dhaawacmay. Waan u tacsiyadaynayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo casabadii ay ka baxeen iyo dhammaanba ummadda Somalilandna. Waxaan ka tacsiyadaynayaa in samir iyo iimaan taama Ilaahay ka siiyo. Waxaan halkan usoo fadhiistay wixii rabshadaha intaa leeg ka kaceen oo ah waxaa lagu sheegay xeerka Ciise. Ciise xeerkan weligiiba uu lahaan jiray, meelna waa la wada joogunoo dee iyagaa adeegsan jiray, dhibna ma lahayn. Laakiin markan siyaasiyiin baa xambaartay oo maababu soo samaystay oo constitution qaran ka dhigtay oo dhinacii kalena intaasu ka booday. Kaaga darantaa waxa weyaan reerkan Samaroon laguma yaqaano Ciise dhulka ma degana, may weligood lagama maqal. Reerkan iyagoo meesha waxay ka yihiin la garan karayo. Maxaan ku dhahdaa, guura bay bilaabeen iminka afar shantii sannadood u dambeysay, Lughaye iyo Saylac iyo siduu guura waaba meeshu awoowiyaashii ku aasan yihiin. Waxa weeyaan xeerka iskumaynaan seegnay haddii xeerkun ku eg tahay. Odayaasha dhaqankana waa la qalday oo xeerku dhaqankii inta laga saaray oy siyaasiyiin gacanta ku qaateen bay maabab u samaysteen. Markaasaa UNESCOA ansixisay, UNESCOA loo geeyo ansixisayba. Xeerkaasi magac iyo sumcad buu Soomaaliya o dhan u ahaan lahaa haddii aydaan idinku sharafta ka qaadin. Ya haddaydaan sharafta ka qaadin, xeerkaasi Soomaaliya oo dhan buu faan u ahaan lahaa. Laakiin markaad UNESCOaas aqoonsatay, markaa guura Gadabuurso waad taagan tahay, halkeed waxaa ku wadaa Soomaalina halkaasaad la martay, ma garanaysaa? Waan ku faani lahaa, walaalkay baa sameeyey baa odhan lahaa. Laakiin markaad halkaa la martay aad iigu hanjabayso, ma soconayo. UNESCOna haddaad mooddo inay samadii carshiga sare ku taallo, saakaba waan la joognaa, saakaba waanu ka soo tuuraynaa. Waxa meesha ku jirana waan fashilinaynaa. Qodobo aanay gaaladuba qaadan karin baa xataa ku jira. Bal qoomluudkii waad ku soo darsataan, sodoh inankii iyo sodohda waa ay kufsaday, halkaad ku aragteen. Gaaladu markay intaa aragto way baabiin doontaa meeshaas. Maabkaa laysla ogolayneed ilaa iyo Bulaxaar ugaasku sheeganaya ilaa iyo Xariirada inta udhaxaysa, halkaad ka tegto dee waaba la ogaan doonaa. Laakiin se waxaan odhan lahaa, dadku waa dad tola, waxna iskuma seegeen. Xeerkaagana awalba waadigii agtayda day ku adeegsan jireenoo anaga dhib naguma haynin. Laakiin sidaad u isticmaashay baa qaldan ee siyaasiyiintu ay u farmarorsadeen. War hadday wax kuu soo kordheen oo UNESCOA aqoonsatay, ma intay kula dhalatay baad baabinaysaa marka iyo Soomaalida baad ku baabinaysaa? Macquul maaha, ma garanaysaa? Xeerkaa lasoo laaqlaaqay UNESCOna dee samada iyo carshada kuma taalle, saakaba waa lala joogaa oo petitionadii waa loo gudbiyey. Marka waxaan leeyahay Iyadoo intaasoo aqoon-yahan Ciise ka dhasheen bay waxay ku hadlayaan, iyagii baad la yaabaysaaba. War haddii Soomaali aynu markaa qolo qolo u kala tegayno, Jabuuti kumaynaan kala maqnayn ilaa iyo maalintii halgankii inaan xabadda ugu badan ridaya waad ogey. Haddana maanta adaa haysta, raalli baaban ku ahay, raalli ayaaban ku ahay oo kuguma haysto. De walaalkay baan ku arkaayo maaragtay sidaa doonto u maamulo, laakiin guur cidina kaa yeeli mayso. Ugaas meeshaad sheeganaysana de haddaad xoog ku qabsanayso aday ku taallaa. Marka waxaan anugu odhan lahaa, brofesoradow, hanjabaadda joojiya idinkuna. Nimankii kuwii aqoontii iyo caqliga la bidayay waa waxaa samaynaya. Ugaaskiina waaba kaa sidaa ula booday, laakiin labadeennaba wax buu na yeelayaa dagaalku inaan ka baaqsanay ku fiicnay, ma garanaysaa? Taariikh badan bay Saylac leedahay. Saylac taariikh aada u fog bay leedahay. Waxa weeyaan markay ugu yar tahay Ingiriiska qoladii ka saxeexatay, iyadoo weliba aan adiga kaa mas-uulnahay xitaa yaanu Ingiriiska heshiis la gallay oo dhulka la gallay. Ciise dhulka ma deganaa, anagu ma lihin dee, ma garanaysaa? Waxaad ka tahay iyo intaad ka tahay waa la yaqaana ya. Marka waxaan leenahay barnaamijkaasi in si taxadira loo eegay ahayd. Mar walba haddaanu dhankan annagu nahay colaad baan ka soo horjeednaa. Wixiise laga maarmi waayo, dee waan ku qasbannahay. Marka wixii aan badaan yeelayna. Ugaasyadeenu wax badan bay isla soo mareen, iyagoo habro wadaaga, iyagoo ilmaaftiya bay wax badan isla soo mareen. Kii u dambeeyey waa la garanayaayo. War walaalkay oo iga daaw lahaa maanta dagaalka fan cudurriya waxa haya colaaday gambada dumarka soo xidhan la yidhi iyo markii karinka jiifeed lagu soo tiiriyey waa la garanayaa. Marka ugaas haddaad ka madax adeyto nabadda, waxa weeyaan halkii karinka jiifeed baa lagu soo dhigi doona. Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay, war xeerkaasi Soomaaliya o dhan buu sharaf ahaan lahaa haddayna reerkaasi saa u baabi'in. Kii ugu xigay ee ugu ood xigay bay tiri guur iminkaana waa dawlad noqday bay taagaya. War UNESCO dawladnimo ma ay kuu aqoonsanna, waxay ku aqoonsatay keliya madxafkaa lagu darayaayo haddii wax looga baahdaa markaa la eegi doonaayo maaragtay wax ku jiraan, laakiin qodobka soddodaaba kaasaa lagu tuuri doona. Waxaan ugaaska u sheegayaa iyo brofesorada waxay ku hadlayaan aad yaabaysaba, hadday cidi guur noqonayso cid la rarayaaba adaa guuraya, adaan awalba meesha joogin, ma garanaysaa? Waxa weeyaan populationka qodob baa muhiima. Xeerka waxaa ku jira inaad tiri population 2,500,000 ilaa 3 milyan baa iga degan gobolka Awdal. Halkay ka jirtaa? Xildhibaan 5,000 baad la soo bixi kari weydo markaasaad ku leedahay, ma garanaysaa? 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxaa imsaad ka soo saartaa? Hal xildhibaan baad ka soo saari kari weyda. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay noo dhaantay inaan nabad ku wada deganaa.